Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada caawa kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa kamid noqon doona ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyay fariisimo ay nabadiidku ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa kamid ah hay-adda istatiistikada qaranka waxay maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay xog ururin ay ka sameysay himilooyinka horumarka waara. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa halkaas hadal ka jeediyey oo uu kaga hadlayay himilooyinka waara ee ay sameysay hay-adda istatiistikada qaranka. Magaalada Garbaharey garoonka diyaaradahana waxaa lagu soo kordhiyay terminaal cusub oo maamulka gobolka uu xariga ka jaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa horumaro kala duwan oo gobolka Gedo ka socda, si gaara degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qodobada kale caawa ku jira barnaamijka waxaa kamid ah munaasabad lagu xusayay toddobaadka xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku nool ay ka qayb galeen islamarkaana ay aada u weyneeyeen maalmaha xorriyadda oo aynu kasoo gudubnay. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo koraad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Daawadayaal, waxa aan ku bilaabayaa wasaaradda qorsheynta. Hay-adda istatiistikada qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay xog ururin ay ka sameysay himilooyinka horumarka waara. Xogtan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xogayaha waa uqaabsamaha xogayaha uqaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa faahfaahiyey islamarkaana isdul istaagay muhiimadda ay leedahay bandhigan ama xog ururintan ay sameysay hay-adda istatiistikada qaranka ee loogu talagalay himilooyinka horumarka waara.
Waxaan rabaa inaan wax yar dul maro arrintan nagu dhalisay maanta inaan halka joogno. Saad la socotaan, waddankeenu data badan waa la ururiyaa, xoogo badan waa la ururiyaa, wax badan waa laga shaqeeyaa, laakiin waxaan qornaa iska yar. Sanadkii hore ayaa waxaa booqasho noogu timi ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, gabadha la yidhaha Amina Maxamed. Kulankii aan la kulannay ayaa waxay noo sheegtay inu xusuustay mar kale in aan ka maqannahay annagoo ka mid ah sideed waddan Afrikaan ah. Xogtan aan maanta halka kusoo bandhigayno, Soomaaliya ka mid tahay sideeddaa waddan aan soo gudbin. Sabab aan u gudbin wayna la garanayn. Arrintii waxay noqotay arrin runtii wax laga xumaado, annagoo waxaasoo aqoon-yahana oo xogahayna inaanu soo gudbin kari weyno. Markaasay noqotay kulan inaan yeelano hay-adda istaatistikada qaranka hoggaankeeda, aan ku dhiirigelinay oo commission gareynay inay bilaabaan bal hawshaasi loo qaban lahaa. Maanta aad baan ugu faraxsan runtii inay nala joogaan Zayn iyo Faadimo iyo tiimkaas hawshan kasoo shaqeeyey oo isku soo dubariday, oo maanta aad u jeedaan inaan diyaar u nahay inaynu soo bandhigno, oo bishan haddii alla idmo dhexdeeda New York lagu soo bandhigi doono, aan mar dambena aan layna oran doonin maxaad aada uga harteen caalamka intiisa kale. Marka aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya runtii. Tan kale, waxaan rabaa wax yar inaad sidoo kale aad dib u milicsataan berihii aanu ku jirnay qallaasaha iyo dhibaatooyinka. Waxaana dhaafay MDGska kuwii la oran jiray, waa inaan waxba adduunka caalamka kusoo kordhin. Hadda waxaynu ku jirnaa SDGskii, waan isdaba qabanay, hadda meel fiican wax marinaya, laakiin iyada laftigeeda khatar waxa ahaan lahayd haddana shaqadan oo kala qaban in iyadana saas oo kale aan gefno. Marka qorshahana qaranka haddaan haysano, si laga dhawaajiyey, afartiisa tiir waxaa ku jira 80 indicator ama yool. 80kaas waxay ku aadan yihiin si toosa 103da ay leeyihiin SDGska waad ka dhawaajisaan. Taa macnaheed waxa weeye waaba isku dhownahay. Qorshahana markaan sameynaynay waxaanu ka faa'iidaysanay inaanu ku aadino oo ku align garayno SDGska caalamkuna isku raacsan yihiin. Taas ayaa keentay marka maanta inay noo fududaato inaan VNR kan aan soo gudbinayno aan wax badan ka soo qaadanay shaqada hore loo soo qabtay. Marka higsiga 2030 caalamkoodna hiigsanayo, Soomaaliyana qaybta ka tahay, maaha wax sahlan maaha. Marka gaar ahaan waddanka uu ku jiro kasoo kabasho, dib u dhis, institutionska la dhiso, shaqooyin badan oo la qabto. Marka arrin sahlan maaha. Qolyahana gacanta ku haya waxay ogaataan shaqadani maaha shaqa runtii sahlan. Waxaan aad iyo aad marka lagu celinayaa ahmiyadday leedahay inaynu ka baxno calaamadda aynu dul saaran oo sideedda waddan aynu ka mid laynu ku yiri waa ka mid tihiin sanadkii hore Inaanu ka bixi doono haddii bishan akhirkeeda ama gudaheeda haddii Alla. Daahfurkan maanta markaan u joogno, dashboardkan lasoo bandhigay, qof kastoo maanta caalamka jooga fiiriya uu arki doonaa meeshaan mareen, wuu arki karaa. Wadamo fara badan nooga horreeyey technology iyadoo inoo saamaxayso ayaynu dhaafi karnaa si ugu dhaqsaaba. Taasina waxay tusaysaa xirfadaha dhallinyarada iyo dadka aqoonyahanka ee gacanta ku haya oo runtii dadaal badan muujiyey, iyadoo ay jiraan duruufo fara badan. Covid baana soo maray, fatahaadaana soo maray, abaaraana soo maray, ayax baana soo maray, dhibaatoona iyadoo ku dhex jirna haddana dhaqaalaheena iyo dadaalkeena iyo ma firig firigeena, laakiin dhibaatooyin badan bayna haysta. Laakiin saasay tahay haddana waa soconnaa, shaqana waa wadnaa. Marka aad ba mar kale idinku boorinaya inaad sii xoojisaan, inaad dhammaystirtaan xogaha layna ka rabo, dadkuna arkaan, caalamkuna arkaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo madaxda heer walba inay xogta la wadaagaan meelahay joogaan, hay-adahay joogaan, xogta la wadaagaan dadka xirfadlayaasha ah ee shaqadan gacanta ku haya ee tiimkana ka mid yihiin, si aan wax saxa dadka ula wadaago. Sababta waxay haddaan xog rasmi ahayn, waxaa kugu adkaanaysaa si fiican wax u qorshaysatid ama si fiican u tashatid. Marka isku soo duuduub, innagoo markaa tiigsanayna yoolalka kala duwan, hiigsiga dheer ee 2030, waxaa noo gudbeen dhammaanteen, iyadoo ina hogaaminayso hay-adda statistikadu, kaashanayna jaamacadaheeni oo maanta nala joogaan, Jaamacadda Banaadir oo runtii idinku mahadnaqaya dhammaantiin shaqada wanaagsan aan qabanay, inaan sii xoojino. Ma dhowin, 54% baan malay inaan marayno, waa gaari karnaa 8 sano soo socod meel fiican oo waddamo badan runtii aan dhaafno. Marka waan idinku mahadnaqaya inaad sii xoojisaan, siina labalaabtaan. Dadkii ka soo qayb qaatay arrintanna, jaamacadaasaan sheegay ay ugu horreeyaan, waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad aqoonsataan, si gaaran u tixgelisaan. Marka gabagabadii, anoon ku dheeraan runtii, 2 sano ka hor markii aan sameynaynay hay-addan isma lahayn heerkana gaari doonta, laakiin waxaa Ilaahay na solonsiiyey oo aan ku guulaysan inaan helo dad aqoon leh oo karti leh, Sharmaako kale oo haga tiim noocan oo kale ah oo dhallinyarada halka joogta shaqadan oo kale soo qabtaan. Marka mar walba hoggaanku muhiim buu ka yahay shaqada la qabanaya. Marka dadka saxda marka shaqada loo dhiibo, shaqa saxa soo baxaysa. Marka dhammaantiin sii xoojiya. Boardka ama golaha sare ee hay-addan waa sidaas oo kale. Halkan waxaa iga muuqda afar ka mid ah boardkii ay ku jiraan Doctor Kuusow iyo Macow iyo Guuleed iyo dhammaan. Waa dad iyaga saas oo kale aqoon leh oo hagaya maamulkii hay-adda ay ku shaqeynaysa. Marka iskaashigaas iyo aqoontaas iyo xirfaddaas waa waxa waddanka ku shaqeynaya. Marka waa mahadsantihiin.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayuu ahaa oo maanta hadal ka jeedinayay xog ururin ay sameysay hay-adda istatiistikada qaranka ah, taasoo ku saabsanayd himilooyinka horumarka waara. Barnaamijka aad raacya la socotaan. Markana haddii aan u tallaabo Garbaharey, terminaal cusub ayaa lagu soo kordhiyay garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana xariga ka jira maamulka gobolka, iyadoo goobjoog ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale lagu casuumay inay ka qayb galaan xarig jarka maanta ee lagu xarig jarayay terminaalkan cusub. Qaar kamid a maamulka gobolka iyo marti sharaf kale ayaa hadalla ka jeediyay terminaalkan cusub, iyagoo soo dhaweeyey in garoonka diyaaradaha loo helo terminaal noocan oo kale ah.
Warbixintii ugu horreysay iyo midii dhexe iyo dhammaan bulshadii hadalladeedii kala duwaneyd oo dhan baa wax kasta lagu soo koobay. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, wax kasta oo la isugu imaado oo lagu tashado, taladeedu haddii midho dhalkeeda loo istaago, quruxdan oo kale iyo kuwo kasii badanba way dhali karaan. Garoonkan maanta aad ujeedaan oo hadda aan gudihiisa dhex fadhino, shaqooyinka ugu horreeyey oo aan ku bilownay saddex weji bay ahayd. Wejigii koowaad oo ahaa terminalkan oo aan ka soo guurnay jiingadaad ogeydeen. Wejiga labaad oo ahaa baakinkii diyaaradaha ay isugu imaan jireen, ama diyaaradaha ilaa afar shan diyaaradood inay baakinkoodu uu ku filnaado. Wejigii saddexaad oo ahaa ballaca ama capacity-ga dherarka garoonka sida uu yahay inaan ku darno ilaa 600 ama 700 oo mitir, si diyaaradaha qaybahooda kala duwan ee xamuulka ah hadday baahi naga soo gashay inay noogu soo degaan. Injineero badan oo yimid awgood capacity-gii dherarka garoonka waa inoo saamixi waayey. Annagoo ku hiranayna inaan midkaani maanta uu inoo sii ahaado, hadba meeshii markaas aan ku sugannahay inay quruxdeeda iyo bilicdeedu bulshada ay kusii qanacdo. Annaguna istaagganagii iyo dadaalkanagii iyo halgankanagii iyo dulqaadkanagii iyo dhabar adayganagii Maanta mutuleelkaas quruxda badan iyo marwaxadahaas iyo waxaa weeye mukayfkaasaad ku dhex jirtaan. Taa marka waxaan tusaalaheeda uga rabaa inaan bulshada fariin ugu dhex diro ah. Magaaladan aa ujeedaan waa caasimadii gobolka Gedo, Garbahaarey baana la yidhaahdaa. Haddii qof kasta oo ganacsado ah ama qof kastoo deegaan ahoo gurigiisa dhex degan laba waxyaalood keliya uu sameeyo hadduuba awoodo, way iska qurux badnaanaysaa. Awalan, magaalo waxaa qurxiya oo dhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda soo saaro waa dhirta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiintii kala duwaneyd ee contributionka maxay ahayd ee garoonkan ka qayb qaatay, jaaliyadihii Soomaaliyeed. Dad Geda u dhashay ama gobolkan u dhashay keliya lama dhihi karo way maal gashteen terminalkan. Ummad Soomaaliyeed baa ku jirta oon hayb iyo qolo iyo qabiil midnaba lahayn oo aan lagu xusin, annagoo rajaynayna in ay si guud xusid xuski ah u galeen. Siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda gobolkan ama Soomaaliyeedba wixii ka qayb qaatayna waa u mahad celinaynaa. Aqoon-yahanada iyo dadka gobolkan u dhashay iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dibadda inaga soo gaaray lacagahoodina si guud iyo si gaar ahaaneed baan ugu mahad celinaynaa.
Guddigaas oo ka koobnaa ilaa 20 xibnood, 21 xibnood oon aan qaybahayo. Shaqadii markii la guda galay way ballaaratay. Bilowgii u horreysay 19-kii baa la dhagax dhigay, 30-kii bishii sideedaadna waa la jeexay. Adiga waxaa dhacday hawsha marka halkaas marayso cid walba inay maalin gadaal u baxdo, hawshana ay adkaatay. Dhismahaas asaga ah oo maanta halkan laga xarig jarayo oo maamulka degmada uu fadhiyo xarig jari doono, wuxuu ka kooban yahay laba hool oo hoolka bixidda soo gelitaanka ah iyo hoolka bixitaanka ah, laba qol oo qolka VIP-ga oo martida iyo madaxda ay ku nasanayaan oo la rabnay oo hadhow qof walba indhihiisa uu ku arki doono, qolka maamulka iyo xafiiska immigrationka iyo maareeyaha iyo ay ka shaqaynayaan xafiiska ah, qolka loogu talagalay baaritaanka oo qalabkii baaritaanka la dhigi doono, afar masquulood oo qayb ka mid ah ee qolka VIP-ga mid ka mid ah ay ku taallo, iyo qol store ahoo qalabka iyo alaabta haddii transitka ama lumi karta ama diyaaradaha ka hari karo loogu diyaarinayo qofka iska lahaa intii laga helayo ayuuna ka kooban yahay. Meeshaan waxaan in keennay inaad markhaati nooga noqotaan wixii aan ka soo qaadanay, inaanna cunin, inaanna ku oroosin, inaanna daaro ku dhisanin. Wax idinka aad leedihiin oo raasamaala oo meel walba aad u imaado aad ugu imaanayso kuu muuqdo waxoo yaallo yaan kugu samaynay. Waxaan diyaar u nahay in nalala xisaabtamo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada isqaantay oo hawshan qabatay. Waa isqurxiyeen, degmadii iyo gobolkiina way qurxiyeen. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, Allaha qurxiyo. Waxaa weeye annaga magaaladan waxaa nimid annagoo dhallinyaro ah. Fakerka waxaa keentay aqoontaa keentay in saan la yeelo. Waa yeeli karnay inaan hawshaan qabanno, hawshaa inaan qabanno waa yeeli karno, laakiin ma aana ku fakerino dowlad baa jirtay. Waxaan lehay wax badan dowladdaa qabanaysa, qoladaana aqoonta iyo dowlad la'aantaa bartay in waxaan la qabto. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay hawl badan baad qaban kartaan, ha caajisina, laima bedelahayo hawshii. Waxaa la rabaa inaad wadaan oo sidii aad meeshaan u qabateen. Magaaladu waxay u baahan tahay, waa aragteen jidadkeeda iyo maaragtay buundooyinkeeda dhibka ka taagan. Annaguna guda iyo dibadba waan ku taageeraynaa haddaan nahay odayaasha bulshada ee degmada Garbahaarey iyo gobolka Gedo. Waxaanan ka codsanaynaa oo inku mataqaanaaye inaad hawshii wadaan oo aad qabanqaabisaan mashruuc kale.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyarada guddiga horumarinta degmada Garbaharey isxilqaanka lagu guulaystay ee ay ka sameeyeen xaaladdan quruxda badan ee aan maanta ku sugannahay. Waxaan mar labaad boorinayaa oon ayagana ka soo qaybgalkooda ooga mahad celinayaa marti sharafta kala duwan, maamulka, saraakiisha ciidamada iyo bilayska iyo kuwa AMISOM, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxgaradka, dhallinyarada indhaha u ahayd inay abaabulaan waxqabadkan maanta aad u quruxda badan oo laga sameeyey aeroboorkii Garbaharey. Waa arrin aad noo farxad gelisay. Marka Bilicdeeda iyo waxa ay haysan la fiiriyana waa arrin aad maaragtay muhiimad weyn ula weeya. Waxaan leeyahay ayaguna waxay maskaxdooda u dhalaaliyeen inay soo celiyaan isku tashigii deegaanka, inay soo celiyaan iskaa wax u qabso.
Bacdilsalaam, waxaan maanta isugu nimid xarigjarka ayraboorkii Garbahaarey. Xafladdan quruxda badan dadkii noo dhigay waa uga mahad celinaynaa. Xafladda kabacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrintan quruxda badan iyo guryahan aan maaragtay cadadda intaan la eg iska leh, ayagoo meelay ku tashanayaan aan jirin, isku xilqaamay, bannaankana isu keenay, isu soo qaawiyey, inay ayagoo wax gacantooda ku jira aysan jirin muujiyey inay bulshada Garbahaarey ama deegaanka Gado oo arrintan ka meel keeni karo kartida iyo hufnaantaas ku shaqeeya oo u mahad celinayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa maamulka sharafta leh inay xurmeeyaan ragga ayaga ah oo dhiirigeliyaan oo shahaado sharaf siiyaan oo ammaanada ay ilaaliyeen ay ku ammaanaan baan ku soo yaan maamulkana ka codsan lahaa.
Ciidamada qalabka sida, khaasatan kuwa booliska, aan ognahay xaalkooda iyo mushaarka ay qaataan, haddana ka qayb qaatay dhismaha meeshan, walaalkay Aabi iyo dhammaan booliska kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan guddoomiyaha degmada waxaa ka codsanaya iyo maamulka degmadaba dhallinyaradii hawshan ka soo shaqaysay inay sidii dadka hore sheegeenba ay maaragtay shahaado sharaf loo sameeyo. Anigana anagoo ku hadlayo afka dhallinyarada, waxaan diyaar u ahay wax alla waxa laigu soo qorto oo waxa ka dhiman iyo waxa la dhisi rabo.
Midda xigta waxay tahay, dadku hadday isku tashadaan wax badan bay qabsan karaan. Hawshan waa bilow weeye, intaan in ka badan baan qabsan karnaa, laakiin dadka laga doonayaa waxay tahay waa dadka u dhashay deegaankan. Cid kale nooma maqno oo meel noogama imaanayso, wax nooma qabanayaan. Annaga marka waxaa la doonayaa cid walba waxay isu qabtay inta meel la dhigo inaan horumarka u soo jeesanno, bilicda magaaladanada iyo deegaankanagana aan markaa aan wax ka qabanno. Markaas kadib Soomaaliya ama horumarkeeda ka qayb qaadan karnaa waan isdhihi karaa. Ka Cabdiweli ahaan, insha Allah hadal badan inaan sii wada ma doono.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey dhismahan quruxda badan ee qiimaha badan inuu dhismo aanna isticmaalna. Ilaahay noo suurtageliyey baa mahad leh. Uma mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii u istaagtay in ay dhisaan gurigan quruxda badan ee qiimaha badan. Aad baan ugu mahad celinayaa meel kasta joogaan dalka iyo dibadda intaba, aad baan ugu mahad celinayaa.
Maaragtay aan galo xafladda macnaha furitaanka terminaalka degmada Garbaharey oo maanta ay tahay bishu ay tahay 2 bishii toddobaad. Waxaan u malayn maanta terminaalkan awalan horta waxaa weeye halkan waxaan ka salaamayaa guddiga horumarinta ee arrintan lafdhabartu ahaa. Waxay leeyihiin maanta salaanta koowaad oo mudnaanta koowaad ayagaa iskale. Salaanta labaad waxaa iskale dhammaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo ururada, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada, ciidamada noo maaragtay inaan ku naaloon nabaddan sababay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo ciidanka ayaga oo guryahoodii aan joogin ciiddaad aragtay ka buuxiyey terminaalka platformkiisa u horeeyo uu hogaaminayo taliyaha AMISOM ciidanka Etoobiya. Ayaguna waxay mudan yihiin mudnaanta maaragtay labaad guddiga horumarinta kow hadduu leeyahay ka labaad, sababtoo ah waxaad garan kartaan taariikhda uu ku yeelan karo qof amni kugu yimid oo haddanana isku xilqaamay inuu gurigaadii uu bayskaada u horreysay ama geed uu ku abuuray, hal tallaabba ha noqdee, waad garan kartaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan gelayaa dhammaan oon idiin sheegayaa. Awalan horta haddii annagaa nahay maamulka degmadu, waxaa ka shaqaynayey oo guddiga hormuud u ahaa maareeyaha oo ah maamulka ka mid ah iyo xogeeyaha maaliyadda. Waad garan kartaan annagu markii balaanka guddigu noo keenay waan aqbalnay. Waxaan ku aqbalnayna ajendaha qaabka ay noogu soo bandhigaan baanan ku fuliyo, maadaama aan xubnaha ugu muhiimsaneyn aan ka lahayn xogeeyihii maaliyadda Canakoosta iyo maareeyihii dhammaa ku jiray.
Waxaa kaloo ogaanaysiin annagu dakhliga magaaladan aan ka qaadno waxaa kow u ah ama deegaan walba kow u ah aeroboorka.
Degmada Garbaharey ee gobolka Gado ayay ahaayeen oo iyagu maanta ka hadlayay terminaal cusub oo laga dhisay garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Barnaamijka Raadraac daawada la socotaan. Markana haddii aan u eego Helsinki, Finland, munaasabad lagu xusayay toddobaadka xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland. Qaar kamid ah jaaliyadda Soomaalida ee Finland ayaa ka qayb galay oo iyagu hadallo ka jeediyey, waxaana ay shacbiga Soomaaliyeed la wadaageen hambalyadooda la xiriirta toddobaadka xorriyadda oo loo dabaaldegay 26-ka Juun iyo 1-dii Luulyo. Waxaa sidoo kale lagu qabtay halkaas kulan ciyaareed lagu weyneynayay toddobaadka xorriyadda oo kooxa jaaliyadda Soomaalida ka tirsan iyagu dhex maray. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Dhammaan walaalahay daawanaya Soomaaliyeed ee dalka Finland iyo dalka dibaddiisa, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclahay inaan halkan marka koowaad uga hambaliyayo ummadda Soomaaliyeed oo maanta xusaysa sanad guuradii ka soo wareegtay 62aad 1-da Luulyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay dalkeenna ha samata bixiyo, Ilaahay ummaddeena midnimadeeda ha isku soo celiyo. Haddaan ka gudbo barnaamijkaas, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha qabtay barnaamijkan, koobkan Somali Week iyo koobkan haddeer finaalkiisaan u taagannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isxilqaankay sameeyeen, dadaalkay sameeyeen. Waxaa halkaan nagala jooga walaalkeenna Aweys iyo lejannada oo sportiska dheeli jiray. Runtii sportiska wuxuu u fiican yahay jirdhiska iyo qofka korriinkiisa dhinac walba. Sidaan ogsoonnahayna, dadka halkan ku nool ee Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, 70% dalkan iyo dalka dibaddiisa. Marka inaan badqabkooda iyo caafimaadkooda ka shaqayno iyo communitiga u shaqeyno uga hambalyaynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalahay xildhibaanada, Xildhibaan Suldaan iyo xildhibaanada Calas iyo Mahad iyo Axmed. Waana salaamaya akhyaar.
Hadal inta badneed oo macneed waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan sheego laba keliya. Marka hore inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan maalintooda xorriyadda. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadkii soo abaabulay cayaarahan ee maaweeli dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan degan oo meel kasta isaga yimid. Ayagana waxaan leeyahay hambaliyo. Marka waxaan leeyahay farxad ku ciida kulligiin. Marka waa soo kooba, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad maanta noo ah in ciyaarihii ay si nabadgelyo ah noogu soo gebagaboobeen, ay noogu soo dhammaadeen. Waana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xildhibaanada maalin kasta meeshan taagnaa oo ciyaaraha dhallinyarada dhiirigelinayay. Aniga hataa oo duqooshinkii hore ah inaa isba geeskeeda maalin kasta ka soo baxo, markaan arkay say u taagan yihiin, aan anna go'aansaday inaan anna dhinacayga ka istaago. Waxaa waaye dhiirigelin fiican waaye. Kheer Allah siiyo. Genay qaaluu Sweden nooga imaaday, waa dadkani hore, waa isboortiga. Sheeko yaraa idin sheegaa. Waa dhallinyaradii hore. Annaga markaa banooniga ciyaari jirnay, koox Talyaani nooga timid oo Baafi la dhahaan la ciyaarayn, istaadii Muqdisho waay. Number nova waxaa u ah nin murqo weyn oo bidaar leh. Anna number quatera ah. Banoonigana lagu soo dhex tuuray. 35,000 aa fadhida garoonka. Waxaa la yidhi, kan see la yeeli doonaa Soomaaliya? Waa garabkaa isku dhufsan, 2 mitiroo dhulka kacay, wuu gagadoomin, dhulka ku dhacay. Xagga camal markuu tagay banooni intaan soo qaataa, nin saaxiibka oo xagga joog aa u laanjiyey, waa iga dab yimid. Marka garabkuu saas ii qabta, wuxuu yidhi, "Cosa tu sei mangiato?" Oo dheh shamiindo aa ir qosoluu la dhacay marka.
Af Soomaali ahaan maxaa marka?
Sooraa cunayno.
Aniga farxad ayay ii tahay maanta inaan halkan taagnaado, sababtoo ah 2010-kii markaan baarlamanka Finland isku soo sharaxay, walaaladay dhinacayga ma taagnayn, laakiin maanta in aynu xildhibaan haysanno oo isku day uu dhacay, aniga guul ayay ii tahay. Taasi waa kow. Talabaadna waxa weeye in isboortiga Finland lagu midaysan yahay oo cid kasta ay joogtana waa guul weeye. Marka laakiin maxaa loo baahan yahay sanadka soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, in qorshaynteeda laga qayb qaato. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan iskala soo qayb galo tournamentigan lagu soo gebagabeynayo garoonkan maanta aynu taagannahay oo La yidhaahdo Somali Week, sanad walbana la qabto oo aan halkan nimaadno oo aan wakhti badan ku lumino sidii dhallinyarada looga soo jahayn lahaa waxyaalaha xunxun ee ay ku foogan yihiin. Si kastaba ahaato, waxaan hambalyo weyn u soo jeedinayaa ururka Sombad oo u taagan had ya jeer dhallinyarada horumarkooda iyo dhammaan soo qabanqaabayaasha qaybta miidiyada lafteeda salaan gaaraan siinayaa. Waxaan leeyahay sanadkanna qabanay, sannadada dambe ha laga fekero. Dhammaan asxaabta sharafta leh halkan wada joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamaya dhammaan dadka soo diyaariyey Somali Week oo wiiggii xorriyadda, gaar ahaan Aweys iyo tiimkiisa. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay mataqaana Finland ku barakeeyo, guulna mataqaana u noqoto isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo waddada loo soo maray xorriyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan aan joogno oon ka furno ciyaaraha Somali Week oo loogu talagalay toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliyeed ee kale ah 26-ka Juun oo waqooyiga, 27-ka oo Jabuuti ku dar iyo 1-da Luuliya oo isku tagga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaar rabaa inagu mahad celino ururkii soo qabanqaabiyey, Aways iyo kooxdiisa iyo ururkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa qaybta media Somali National TV ama SNTV ay nagala joogaan Sharmaarka iyo gacanyarihiisa Masar Yaxye. Waxaan idin leenahay laftiinu soo dhowaada. Anigu waxaan ka imid dalka Sweden, waxaana u nimid ciyaarahan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay guul noogu bilowdaan, guulna ku dhammaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamay, salaamullah. Cayaarahan Finland Somali Week, horta aniga waxaa la yidhaha magaceyga Cali Garaasha la yidhaahdaa, waa Garaasha la yidhaahdaa. Waa markii ugu horreysay ee cayaarahan aan imaado oo si fiican laygu soo dhoweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ahay cayaarihii weynaa ee Stockholm ee ka dhici jiray aan maamul ka ahay. Cayaarahan hadda waxaan u rajeynaa cayaar wanaag, wanaag in lagu cayaaro. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaanba asxaabta iyo martida dadka ka soo qayb gale. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Aweys iyo raggii la shaqeeyey ee cayaarahan sidii sharafta wanaagsan.
Waa salaamaya mas-uuliyiinta meeshooda joogto. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta ay ka dhacayso, usbuucan ay ka dhacayso cayaaraha Somali Week oo ah usbuuca xorriyadda Soomaaliya, oo ah dhalinyarada ay ku madadaali doonaan cayaaraha kubadda cagta ay isku baran doonaan. Waxaan leeyahay waa barnaamij aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Macnaha waxaan leeyahay taa la soo dhowaado, aad aa umahadsantiin.
Fiican adeesheen, aadaa badan, asluub badan lagu dayan karo. Marka waxaan leeyahay kooxda koobka ku guulaysatay iyo kooxdii ugu horraysay ee laga badiyaba, dhammaantiin waxaan leeyahay guul ayaad wada gaarteen maadaama aad ka soo qayb gasheen ciyaaraha. Marka halkaa ka sii wada. Waxaan hambalya leeyahay labadii kooxood ee fiinaalaha timid, kooxda kaalinta koowaad ku guulaysatay oo safar dheer soo gashay, Turkuu, waxaan leeyahay hambalyo. Koobkana sidoo kale. Marka waxaan leeyahay koobkii aad ku soo ciyaar wanaag, abaabul wanaagsan, idinkoo isku duuban, guddigiinii sharafta lahaa oo habeen iyo maalin idin garab taagnaa, dhammaantiin waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ciyaaruhuna waa noo xiran yihiin, koobkiina naga guddooma. Waxaan mahad iskale ururkan Somnet oo markas qabto ciyaarahan si dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku bartaan. Isboortiga waxaa laga dhexlaa walaal jacayl, saaxiibtinimo. Marka waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada. Asalaamu calaykum waraxma. Iyo koobkii oo guddoontaan iyo.
Labada koox, Koodka iyo Turkuu, oo galabta cayaar muhiima soo bandhigtay. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta nooga timid Sweden, Holland, dhammaan waxaan leeyahay marti sharafta kale ee ka timid gobollada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo inta ka qayb qaadatay Somali Week, sanad kastana ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa inoo sanadka dambe haddaan nool nahay. Waxaan kaloo inta uga mahad celinaa guddoomiyaha ururka weyn ee Sombed, Sacdiye Shii Cali, Maxamed Xaashi, Yaasiin Xamdi Jaamac, dhammaan guddiga dhan ee Sombed, intii nala shaqayday, intii ururada ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Sanadka soo socdo hadduu Ilaahay idmo oo haddana aan ballaari doonno.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Markana danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Larry Andre, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu kala hadlay dadaalada horumarineed ee dalka ka soconaya, maadaama uu yahay danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Waryahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan ku eegaya kulanka uu danjiruhu la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota.
Kulankan ahaa mid lagu soo dhaweynayay loogana dhegeysanayay xaaladda dalka Soomaaliya danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, danjire Larry Andre, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku bahoobay magaca Somali Week ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiinta laga soo doortay gobolka Minnesota oo ay ka mid ahayd xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka, siyaasiyiin heer degmo iyo heer gobolba, jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna danjiraha Maraykanka u fadhiya dalkeena Soomaaliya uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, abaaraha ka jira, horumarka dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen kaabayaasha dhaqaalaha. Master Larry ayaa ka hadlay xiriirka labada dal iyo saaxiibtinimada gaamurtay iyo waxyaalaha dowladda Maraykanka ka taageerta Soomaaliya, isagoo oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ka codsaday inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka, lagana qayb qaato arrimaha abaaraha kuwaasoo hadda taagan. Cabdimaalig oo ku hadlayay magaca dhalinyarada Soomaali Week oo iyagu soo qabanqaabiyey ayaa ugu horeyn waxaan weydiiyey kulankan iyo waxa ka soo baxay, wuxuuna ku jawaabay.
Waa ku mahadsantahay, Cabdikariin. Maantay annaga haddaan ahnay guddigii qabanqaabinayay soo dhaweynta safiirka u fadhiyo Maraykanka dhanka Soomaaliya, waxaan u qabanay xaflad weyn oo Soomaali badan ka soo qayb galeen. Waxaan lagu heshiiyey isfaham iyo wada shaqayn inaan la shaqayno dowladda Maraykanka isaa u dhisanayn waddankeena Soomaaliya.
Madaxdii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahayd Congress Ilhaan Cumar oo laftigeedu ka soo qayb gashay kulanka lagu soo dhaweynayey danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Ilhaan, soo dhawow. Marka labaad waxaan ku weydiiyaa bal kulankii maantay bulshada Soomaaliyeed ay la qaadatay danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, bal maxaa kaaga soo baxay?
Waxaan u malaynayaa hadda shirka maanta ambassadorka oo America Soomaaliya u fadhiyo in ay la kulmaan wuxuu ahaa shir muhiim ah. Su'aalooyin kala duwan ay weydiiyeen dadka. Waxaan filayaa hadda annaga haddaan Soomaali nahay oo Amerikaanna nahay, waxaan u baahan nahay labada ambassadoraba inaan waraysano oo aan la hadalno. Waa wax muhiim ah. Maantana hadda waa maalin taariikhi ah, waa maalintii Soomaaliya independentigeedii ay qaadatay oo dabaaldegii uu noo bilowday. Dhalinyaro aad waxaasay ka soo shaqaysay waxay aaminsan yihiin in waddanka Soomaaliyana uu dhisnaado, waddankan aan hadda joogno Maraykanka oo gurigeena cusub ahna in uu xiriir fiican Soomaaliya uu la yeesho. Marka waxaan u malaynayaa shir muhiima inuu ahaa.
Waa gartay. Xogta uu ka dhibay dalkeenna iyo horumarka ay dowladda ku tillaabsatay, maxaa kaaga soo baxay iyada laftigeeda?
Mid hami fiican uu ahaay, mid hami weyn leh. Aadaan ugu farxay in uu dareensan yahay Soomaaliya isbeddel in uu dhashay, dadka Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay hore usii socdaan, in taakuleyn ay u baahan yihiin, in aan haddaan annaga reer Maraykan nahay aan la shaqaynayno dowladda Soomaaliya oo aan taakulaynayno. Kulli waxaasoo dhan waa muhiim. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa hadda in aan aragno shaqada la qabanayo wixii ay dhasho beri.
Waa gartay. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya waad aragtay fartiinta uu ka waday ee dalkeenna iyo horumarka ee dowladdan ku tillaabsatay. Ee qurba joogta lafteeda doorka uga aadan muxuu noqon karaa, waa isleedahay?
Qurba joogta hadda waddankii waa inay xasuusnaadaan, waa in hadday wax barteen barashadoodii ay geeyaan, waa haddii ay shaqo abuuris ay suubin karaan, haddii dhaqaalahooda ay waddanka ku taakulayn karaan. Waxaan u malaynayaa hadda annaga waa waddankii aan ku dhalanay oo dhiiggeenni yaallo, inaan weligeen xasuusnaano waan ku qasbannahay.
Waa gartay. Xilligan waxaa lagu jiraa xilli doorasho gobolka Minnesota iyo dabcan gobollada kaleba oo ka socdo. Bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Hadda waxaan leeyahay doorashada waa bisha Agost 9-keeda. Soo baxa, codeeya, codkiina waa ku tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa hadde inaad ka muuqatiin, aad ka mid noqotiin dadka codeynaya.
Kulanka lagu soo dhaweynayey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Uu la qaadanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda laga soo doorta gobolka Minnesota oo ay ka mid tahay Hodan Xasan oo ka mid ah aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Hodan ayaan markii xafladii soo ilaatay, waxaanu weydiinaynaa bal kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiinow. Maanta waxaa meeshan isugu nimid inaan soo dhaweyno safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Horteeda wiigan waxaan ku jirnaa wiiggii aan dabaaldegaynay xornimada Soomaaliya, 62 sano. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hambalyo. Meeshan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno danta Soomaaliyeed, inaan ka hadalno dadka qurbo joogta ah ee Minnesota ku nool sidee uga qayb qaadan karaan dibudhiska Soomaaliya, sidee uga qayb qaadan karaan dowladda Soomaaliya in la taageero, in mataqaanaa wax allaaliyo wixii xirfad ah ee lagu dari karo, fikra ee lagu dari karo, iyo sidaan waddankeena u horumarin lahayn. Kulanka intiisa muhiimadiisu intaasuu ah maanta.
Waxaad hore uga mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waa soo gurya noqotay. Waxaad ka mid ahayd dadkii soo dhaweeyey maanta danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, dadkii kulanka la qaataa ka mid ahay. Maxaa kaaga baxay kulankii iyo su-aalihii la weydiinayay?
Runtii waxaad moodaa ninka ugu farxadda badnaa inaanu ahay, sababtoo ah safiirku dhowr jeer baan kusoo celceliyey markaan Soomaaliya kula kulmay, "War Minnesota aad, war Minnesota aad." Maantana ballantii uu ka soo baxay uu yimi. Waxayna ahayd soo jireen runtii aanu safiirada Soomaaliya loo diro ee Maraykanka ah aanu halku keeni jirnay, iyo maanta kii ka horreeyey iyo maanta aanu keennay. Haddana waxaan maanta inoo marti ahaa Ambassador Larry Andres. Runtii in safiirku halku yimaado waxay ku tusinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota waxay ahayd qiimahooda iyo qadarinta ay leeyihiin. Anna farxad gooni bay ii tahay, anuu reer Minnesota ahaan jiray, haddana ahna nin dalkii u shaqo tegay, qarankii u shaqo tegay, haddana fasax ku jooga Minnesota, aan arko jaaliyadaydii oo ka sii wada meeshii.
Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna waxa uu yahay qof bulshada Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa. Bal dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, waa ku salaamaya. Dadka sidoo kalena daawanaya waxa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed marka soo joogto, haddaan usoo laabto su-aashaada, runtii maanta waxaa sharaf u ahayd in jaaliyadda Soomaliya gobolka Minnesota ay noqdaan gobolkii ugu horreeyey ee Ambassador Larry Andrew uu tago. Taas micnaheedu waxa weeye inay noqotay Minnesota meelaha diasporaha, meelaha ugu badan ee Soomaalida ah iyo inta siga laga leeyahay dalka ee Soomaaliya. Runtii waxa uu sharaxay safiirku xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka taariikhiga ahaa ee jiray, waxyaabaha ay ka caawin karaan 30kii sano hadda u dambeysay dhinaca humanitarianka, dhinaca securityga. Waxaa su-aal laga weydiiyey AMISOM oo ka mid ah runtii ciidamada nabad ilaalinta. Waxaa moodaa in uu runtii su-aalihiisu ay ku saabsanaayeen doorka Maraykanka uu ka qaadan karo Soomaaliya inay muhiim u tahay, waana tan keentay in uu u yimaado jaaliyadda gobolka Minnesota. Sidoo kale wuxuu runtii aad u soo dhaweeyey dowladda cusub hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamso, oo runtii uu ka hadlay in Soomaaliya maalinba ay stage cusub ay marayso. Waxa uunu yidhi waqti badan ayaan runtii dowladda Maraykanku waxay markastana diyaar u tahay, buu yidhi, in Soomaaliya la caawiyo. Idinkana maadaama diasporaha aad tihiin, maxaa u qaban kartaan Soomaaliya? Sidee dadka Soomaalida diasporaha Maraykanka ah ay waddankoodii wax badan u bedeli karaan? Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay abaaraha oo kale. Waxa uu ka hadlayay maanta in runtii dowladda Maraykanka ay ugu deeqday lacag abaaraha ah oo loo marsinayo USAID. Sidoo kale wuxuu naga codsaday annagana asjaaliyaad ahaan in waddankii laga warqabo oo runtii abaarahan oo kale qayb laga qaato iyo doorka ay ku leedahay dadka ee diasporaha. Waxaa runtii, Cabdixakiin, oo xusuus mudan dadkii Soomaalida ah ee maanta halkan aan isugu nimay, dad badan waxay ahaayeen runtii inta badan wax ku bartay waddankan ama ku koray, saasoo ay tahayna danaynayay Soomaaliya inay arkaan one day iyadoo stability ah oo nabadgelyo ah.
Maxamed Ciise waxa uu ka mid yahay haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana uu ka mid ahaa dadkii maanta ka soo qayb galay kulankii lagu soo dhaweynayey danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Maanta maxaa ku baxay?
Runtii waan ku dhowahay warbaahinta SNTV, saaxiibkay Cabdixakiin. Runtii maanta safiirka wuxuu ka hadlay waxyaabo badan. Runtii wuxuuna muujiyey waxyaabo yadidiilo leh sida Soomaaliya inay ku socoto runtii waddadii nabadda iyo waddadii horumarka marka loo fiiriyo, yiri 10kii sano ugu dambeysay. For example, runtii maanta wuxuu yiri muhiimadda ugu weyn waxay tahay 2016kii iyo 2022gii waxay iskaga mid ahaayeen selectionka dadkii lasoo xulay, laakiin at the same time waxay guusha ugu fiicneed waxay ahayd in xukunkii lagu kala wareegay si nabad ah.
Samakaab Xuseen waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka sharaxan gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 65 ah. Waxaana aanu weydiinaynaa Maanta wuxuu ka soo qayb galay kulankii lagu soo dhaweynayey danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya.
Soomaaliya xiriir aad iyo aad u dheer bay leedahay iyo Maraykanka. Annagana dee haddaanu siyaasiyiin nahay, had iyo jeer waxaan ka shaqayn doonaa inaan bulshadeena Soomaaliya joogta had iyo jeer wax la qabanno, Maraykankana sidaa ugu xiri lahayn ugu dadaalno.
Ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Yaasir waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Yaasir, soo dhawow. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maantay danjiruhu waxa uu ka warbixiyey horumarka ay dowladeenna iyo dalkeennuba ku tillaabsaday, isagoo fariin u faray dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa kaaga baxay?
Aad mahadsan, Cabdixakiin. Fursad fiican ay tahay inaan kasoo muuqdo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Jawaabta su-aashaada, safiirka dhinacyo badan oo ka hadlay, qodobo kala duwan oo ka hadlay oo quseysay xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ka caawiso. Xaqiiqatan waxaa aniga aad yani ii soo jiitay ama aad uga helay, maxaa la dhahaa, soo safiirka afkiis ka maqlaysay inuu dhiirigeliyey isbedelkii oo, maxaa la dhahaa, sida wanaagsan u dhacay doorashadii, maxaa la dhahaa, iyadoo oo xukunka la isugu wareejiyey si nabadgelyo ah oo aan, maxaa la dhahaa, musharaxiintii la tartamaysa madaxweyne Xasan Sheekh dhammaantood ay hambaliyeeyeen madaxweynihii xilkii laga adkaaday xukunka si nabad asana ku wareejiyey. Runtii waxay ahayd wax yani qurux badan oo wadamada qaar aynan ka dhicin. Marka Soomaaliya markuu hadlaya safiirku wuxuu dhahay oo kale, yani 10-ka sane ee lasoo dhaafay markaa qiimeyso, markii 2da sane ugu dambeysay isjiid badan oo siyaasad la galo dhahay, laakiin marka aad miisaan guud aad saarto, yani 10-ka sane ama sanadihii caqdigii ugu dambeeyey, decade-ka ugu dambeeyey oo kale, wuxuu dhahay wanaag badan ee Soomaaliya ku tallaabsatay, horumar badan.
Kulanka uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota danjiraha Maraykanka oo fadhiya ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey intii la magacaabay danjirahan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waryaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayuu ahaa oo warbixintan kasoo diray gobolka Minnesota ee Mareykanka, taas oo ku saabsaneyd kulan uu danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Mary Andre Larry Andre uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraaca. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamarada. Tan iyo barnaamij midka la mid ah, nabadgelyo.